Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed dheh.
Aniga hoggaan iguma wadatid yiri war kuskusow kuskus garaade waa ku salaamayaa inaad irseeta. Kuskus garaade waa ku salaamayaa inaad irseeta. Fiicanta. Wallaahi wallaahi gabadha
Adiga Kaawinaan xushmeeyaa. Su'aalaa ku weydiinaa.
Bahla libaxyaa saana war kuskus baa dallacday, war kuskus ilaahay waxbuu u dhiibay.
Kushkush yaa lahaa.
Maxaa kaa galay? War ilaahay ayaa war niyo yaa hadaba naga qabsada gabadhan yar. Halkaa wadna qasaynu isku dhijirana labadeenu asxaan isu gey mayno. Waad kibirtay, carruuro aadan lahayn baad dhabta ku haysataa, Maraykan waad ku waalatay, jeel baad u baahan tahay, samaruusadana ku xidhi waa habardigirna ku xidhi wey. Maxaan kuu qabtaa anigu markaa? Nin daarooda guurso.
Ha ii soo raadi.
Reerkee baad u jeceshan inaad guursato?
Oo daaradaha?
Haa.
Nin kastoo daarood ah.
Dhulbahantaasay isku tihiin?
Way fiican yihiin.
Maxaad dhulbahantaha caawa haddii lagu dhahaa, caawa haddii inta lagu su'aalo lagu dhahaa
Weliga nin Dhulbahanta mushkaansanin.
May horta maqal, caawa haddii lagu dhahaa aadna dhulbahantaa intaad shukaansataan aad la guri gasho oo aad guursato oo aad carruur dhasho oo lagu yeedho oo lagu dhahaa maxaad ninkan dhulbahanta ku raacday, maxaad ku jeclaatay, maxaad dadka kaga dooratay, maxaad ku soo dhaweysay, maxaad ku qaabishay, maxaad isku guursateen, maxaad ku wada seexateen, maxaad wax iska dhasheen, maxaa kuu sababay, maxaad ka dooni, maxaad odhan lahayd?
Geesinimada xoogu leh marquu leeyahay dhihi lahaa.
Hadalka lala gaban maayo dee, indha adiga halkan lala soo fadhiyaa ilaa
Waa geesiyaa dhihi lahaa, waa nin geesi ah oo ahliyey ah.
Waa waaya, haye, waad ka baxsatay su-aashii waad keenta.
Haa.
Walaa dadkan dumarkan waa dumarkii aad mooday berigii hore, waa dumarkaa wada afinshaariinta aad aragtay.
Fiiri wiliyaa high school markaad gabar ma jeclaatay?
Iskuulka?
Markaad dugsi dhigi jirtay.
Haa.
Gabadha ugu horeysaa jeclaad ma xasuustaa magaceeda?
May.
Laakiin waa xasuusataa ama qaabkeeda?
May, waa ilaawi.
Ifiqolaa waa quuxiise.
Hayaay, anaga igu haysataaba waa ku xiisay kulahaa. Waa arkay caawla inay soo musuusuqaysa, ilaahay oo cuquba igu dhacda. Gabadhaad jeclatay ka wadeen, gabadhaad jeclatay magaceedii ma xasuusan tahay, sawirkeeda aday haayo aday kuu soo ekayd. Maya daayaan ka niifa loo naxariistaa dumarka daysano, aday ku ekayd mise walba igu soo ekayd.
Okay, Dhifiqo, single maa tahay?
Oo maxaad igu ogey? Maxaase igu baratay?
Weydiiyey.
May, maxaad igu ogeyd, maxaase igu baratay? Aamusa tacaawa balaaya taaganay.
Maya, ku weydiinaa gabar barta xaa ka ogahay.
Oo iminka haddaan gabadh barto aanaan ismehersan, aanaan ismehersan oo aanaan isguursan oo aanaan wada hurdin, soo single un iskama ihi?
Haa, hadda single ma hataa markay sheeg.
Kaba soo qaadba.
Ana xataa single ahay.
Allah kuu siyaadiyo. Qacdii u weyneed baa caawa yeedhay.
Ah, Dhifiqo, Dhulbahantoo dhan dartaada u jeclaaday. Jannadaa geelahaa ayagoo dhan intaa soo qaqabto.
Dan baad moodi.
Dhifiq aada u shidan tahay, maasha Allah.
Amina cawridaa waxaan aqul huwa allahu axad. Maraykanka.
Kama nooraaya.
Maraykanka gobolkee ka joogtaa?
Meesha Soomaalida ku banaayeen.
Minnesota?
Haa. Maxaa ku dhacay?
Meesha kalluunka Meesha dumarka jooga kalluunka wada cunaan.
Haa, adi kaluun ma cuntid?
Su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aashan doonaya caawa inaan ku weydiiya waa tan. Waxaan ku weydiiyey, Maraykan intii aad tagtay hilib geel ma aragta?
May.
Hilib adhi ma aragta?
May, ma arki.
Hilib lo-aad ma aragta?
La uu buuxaa.
Hilib lo-aad maad arag, hilib adhi maad arag, hilib geel maad arag, kalluun laakiin waad aragta?
Haa.
Ha, miyuu kalluunku ma qaali ba, miyuu jaban yahay?
Ha, miyuu kalluunku ma qaali ba, miyuu jaban yahay?
Raqiis waa shrimp. Shrimp wili ama cunta bahal shrimp lahayo.
Waa imise makiilaa la iibiyaa, ma isagoo dhan baa la iibiyaa? Intee see loo iibiyaa?
Asagoo dhanaa la helaa $5.
Ha, waxaad u wada cuntaan dadka Mareykanka jooga waxay kalluunka u cunaane. Waa xalay baan gartay inuu jaban yahay, bahalkan raqiis yahay. Wallahi xalay baan
Adi malaayga badso, noo malaayga badso. Dhifiqo.
Weligay afka ugu yaala ma gelin malay.
Waxaa subinaya mataqaana, anaa kuu sheegaya maalinta waxaa subinaya malaayaa soo gadanay, waa shiilanay, ansalaataa ku daree, cabitaana shiidanay, smoothie eh, ma fahantay? Qaro kale ama maanki strawberry isku dhex shiidanay, caano barfa ku darsanay. Maalin kasta malaagaas iyo ansalaatadaas cun.
Afrika markaad joogtay ma maqli jirtay wadamada gaalada waxaa lagu iibiyaa qaansiir iyo doofaar iyo waxaa?
Haa.
Ma ku aragta?
Waa cuna bey, hadda kahor ku sirmay. Qofaa cunin malaada xataa waa cuntaa ka dharagtay. Arka dhaara qaansiir inaad cunin.
Qaansiir bay cuntay, qaansiir bay cuntay, qaaxad laguu keentana iimaanka alla kaa qaad. Waxay socoto socotaba qaansiirna waa liqda. Waa hawiya.
Qofaa cunin ma jiro.
Kale hawiyaba waxaad ka tahay habar digir mise habar gidir, habar digir mise samaroosade?
Habar gidir.
Waa inaad cunta waa xaq. Kaas horbaxaa inaad liqdaa waa xaq.
Oo cadaa.
Astaqfirullah, reerka dhanyana ku gafin. Raalliga ahaada, habar gidiri, raalliga ahaada, sorry.
Waa iska kaftamaa, qaansiir ma cunin.
Reerka afrikaadey.
Qaansiir iyo doofaar isku mid miyaa horta?
Kelmadda xeer baan ka bixiyey, respect baan ka bixiyey, weliba respect mid ixtiraamna ka bixiyey, waayo wadaadaad leedihiin, hooyooyin baad leedihiin, gabdhaad leedihiin, gayaan baad leedihiin. Waa istaagay habar gidiray, waa idiin istaagay, ixtiraam iyo karaamo, raalliga ahaada.
Dhifiqo, waxaas caadi waa, anaka doofaar waa cunahay, caadi iska dhig.
Qofka wax xaalad diinta, waxa diinta ka baxsan qofka ku cayda waa.